Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maskiintiin Axmed aheyd. Waad salaam dhammaantiin.
Kawataa kasaa ka wadaa hadda walaa.
Ilaah baan ku dhaartay raagu tookadan haddaan waxay weysid samaha waa iska dhaafaysaa.
Kan iska Ishaad iga gelin rabtaa.
Igala.
Video iska.
Another one.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maskiintiin Axmed aheyd oo idi salaamaysa dhammaantiina. Waa anigiyo
Maskiinkii ila Cabdi yahay.
Waxaan rabaa inaan ii sheegno ama idinkala hadalno maxaa waxyaabo badan oo ku saabsanaa meherkeena ama guurkeena.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celino dhammaan dadkii noo hambaliyey.
Yes, ninkan barnaamijka maanta dhanaa tirtiroona, sababta u tirtiroona xataa shaatiga waxaa uga hadleeyay lipstick ciil intuu ugu dilay inaa qaniya ay qabatay.
Dadku u mahad celi horta noo hambaliyey.
Fiir horta raaga dhibka naga jooji.
Ereyga Hambaliyo waa xifdiyey ani. Hambaliyo dhanaa nacay.
Way unacaysaa dadka.
Ma nicin, laakiin ereygaas Maya, ceeb ma dareemin, waa iga badbatano, waa xifdiyey.
Ceeba dareentaya. Asxaabey, horta waxaan aada ugu faraxsanaa anigu kuleeto waa ku faraxsanaa, adiga ku taala yuru.
Maxaa ku faraxsan tahay?
Inta dadka noo soo hambaliyeen.
Yaa ka xun marka?
Ee waxaa tiri ereygaasaan naca point waa far.
Maya, wadii hambalyo, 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 wadadaa mid isku aragna hambalyo kule, midaan ku garanin xataa hambalyo, war hambalyada.
Haddii taleefonta lagaa soo wac hambalyo inta lagu dhahay heestaadana lagu saaro maymo taasaa meesha kuu fadhiisa dulqaadanka.
Intaa la soo wacay ayaa waa dhahay, waxaa liigu dhahay ayaa ku yaqaan, war anigu wixii yaqaan maxaa ku ogahay, adaa soo wacatay, ayaa ku yaqaana ali dhahdaa.
Asxaabta waxaan rabnaa horta aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dadkii ee noo hambaliyey, ha ahaadaan family, ha ahaadaan friends, ha ahaadaan fanaaniin, ha ahaadaan taageerayaal, ha ahaadaan asxaab, kulli intiina taqaani, intaana naqaani, intaana aqoon iyo intii maxaan ku rahdaye korkaas naga taqaanaba.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Aniga iyo Raaga Cabdi, maxaan ku rahdaa, dada waxay dhaheen prank waaye meherkooda. Before dad badanaa jira aan u sheegnay oo na aamin waayeen oo dhaheen prank aa wadiin. Horta prankiga dhibkaas oo keenay.
Dadka xataa meesha nala jooga waxay u malaynaya inaa prank ku sameynayno.
Haa, shiikha xataa waxay haysteen Shiikha xataa prank inaan u keenna camal oo la hadalna camal ay malaynayaan dadka qaar.
Adduunka wax walba hadda prank waa.
Marka waxyaabo lagu ciyaaro way jirtaa, laakiin guurka laguma ciyaari karo, waa wax ceeb ah. Marka waa idii waxa waaye ducadiina aadka u badneed. Horta aad waxa ugu farxay maku sheegaa raay? Maku sheegaa?
Ii sheeg.
Dadka zaaid ay noogu duceeyeen mugta weli waxay noogu duceeyeen waxyaabaha ugu badnaa waxay ahaayeen inaan ubada kheyr qabo Ilaahna kala siiyo, waxay kale ahaayeen inaan isku waarno, waxay kale ahaayeen maxaan ku rahdaa, laakiin lacag qof noogu duceey ilaa hadda ma arkin.
Lacagta anigaa ku duceysanayna.
Miya 7 beri midda laba
Qof dhahay ma jiro Ilaahay YouTube-yada idin kala kiciyo.
Ma jiro oo. Laakiin horta waxaa laisku haystaa markuu meherkii uu sheegayo shiikha biifsha videogu duubay aa magaalada la wareega waa aragtay.
Oo meherka?
Waxaa la yidhi horta dadka Soomaalida horta waa dhib badan yihiin. Waxaa la yidhi Allah qaali raqiisna may ahayd. Ku qaar waxay dhahay maxaa baabuur muu gadanooyaa. Marka waxaa rabaa horta inaa idiin sheego dadka yidhaahday baabuur muu gadanooya adaa jawaabteeda siinaysa, laakiin dadkii yidhi qaali raqiis miyaan jawaabtooda siinaa.
Adiga hormar.
Anigaa horse maraayo waxa waaye dadkii dhaheen qaali maxay raqiis iskaga dhigtay. Horta nikaax waa waxa kaliya aniga aan choice u leeyahay oo aana qof kala tashanaynin, ha noqoto asaga laftirkiisa, ha noqoto familigii, asaga waa lagala tashanaya, yes, laakiin familigay Gorgortana dhex yaala, ha noqoto familigayga, waa waxa kaliya aniga aan xaq u leeyahay oo xaqayga ah, waxaan rabana waa sheegan karaa.
Ani adiga gorgortanaan dhaxya.
Midda kaleeto su-aasha marka waxa waa jawaabta aan siinaayo dadka dhaheen qaali waa raqiis ayaa lagu nikaaxsaday ama meherkeedu u ahaa. Aniga nin aan jeclahan guursaday ee ma aanan guursan lacag. Taas waa inaa ogaatiin, jawaabtiinuna waa intaas. Haye, ada dadka waxaa waa baabuuray gada, baabuur baan gadooyaa dadka dhaha laga rabaa jawaabtooda.
Baabuur ma maxay dhaheen, ma meherka lacagtiisa baabuur ku gadanayna camal ah?
Ha, macnaha markii oo naaga aan ka bixinaa $2,000, baabuur baan gadooya, guri baan gadanooya, dahab ma ii dhale dad aa dhahaye.
Horta ani aroosyada badanaa aan duubo Nikaaxyada waa joogaa, mogtaa?
Sax.
Ilaahay amarkii, qaarna waxaa waaye $5,000, qaarna 500,000 oo kun, $500 waaye.
Si fiican.
Marka meherka wax oo hadda saas muhiim u ah ma aha, wuxuu ku xiran yahay gabadhuu ku xiran yahay.
Si fiican.
Gabadha waxay ku faraxsan tahay waaye, because qof bilo aadmi dhanaa guursanaysaa oo naftiisi dhan kuusoo hurayo, soo ma? Marka meher yar oo 2,000 oo waxba maaha aniga agteeda, ani ahaan, yacni hadda qaabka aan ani u arko, $2,000 waxba ma aha. Lacag saas u badan ma aha. Waxaaba laga yaabaa qofkii inuu meherki yahay $500, laakiin qofkii aad $10,000 ba caadi oo kale kaaga baxbaxdo ya.
Jaa minusku geliyo.
Marka anagana ma rabno in social mediaha noo korto $5,000 oo ahay, $10,000 oo ahay, waxa waxba matarayso. Muhiimadda waxaa waaye labada qof inay isku faraxsan yihiin, isku qanacsan yihiin.
Maya, jawaabta ilaa hadda ma siinin. Jawaabta waxaad u siin ku sheegaa. Yacni dadka ku yir baabuur ma iibsanaysaa mase $2,000 markaad bixinaysa ma ilmo dahabay kuu
Baabuur wax ka qaalisana ma iibsanayo, laakiin baabuur wax ka qaalisana heloya.
Soo maaha? Ha, intaasa kaarib, pointigaasa kaarib, sababtoo eh baabuurku waa wax dhamaado.
Baabuurka Shilow galaa, iyaga waa dhamaaday, 2,000 ma
Laakiin bini aadan intaad qaadatid lacagta adduunka ugu qaalisan bini aadan kusoo iibsan naftiisa.
Ada shil ma galay?
Waa gelaa, waa dhimana, laakiin waxaa
Maya, taa waa dhimatay dee haddaa adoo Horta lacala haddii adoo gabadha ah adoo meher leh hadee Ilaahay kuguma keenay.
Shilna waa geli karaa. Jaa.
Lacala haddii gabadha
Maxaad iigu waci balaa?
Maya, adi maaha, adi maaha. Lacalaan ka hadlooyaa, lacala yacni ninkii naagta markay isguursadaan, hadday gabadha baxdo.
Waxaad samaynaysaa oo Lacagteeda sax waaye, waa u sadaqeynaysaa anaa jaa.
Waa loo sadaqeynaya.
Jawaabta Yes, ama familkeeda u siinaysaa.
Hadduu ninka baxan?
Ninka hadduu baxo maho, waxa waaye gabadha Joyce iyada haysto, ilmaha hadday ku dhasho ilmaha kaa bixin karo, iyada ku cafin karto formiskiisa.
Ma la cafin karaa la dhihi jiray.
Formiskiisa hadda iskaga siin.
Maya, ayr ayra kuu siinaano.
Ayuu yaa ujiga. Mida kaleeto waxaa jirto, waa iska kaftameynaa. Mida kale waxaa jirto dad dhahayaan $10,000 lagu nikaaxiyey, hadhowna jaa 100
Sheekadaas anaa arkaba hadda
100 dollar jag ku tahay oo. Midda labaad, ani $2,000 waxba ilama aha. Waxaan u jawaabayaa dadkii
2,000 oo dollar ka badan ayadaa haysato, marka $2,000 lacag ma aha. Gangster camal ah meelaha ogaa lagu ya lacala dad tuug dhegeysanayo, lacala dad tuug dhegeysanayo.
Maya. Lacagtii xaqaa Waa u sharaxaysaa miya?
Laakiin haddaa kasii baaraan degayna waa bixinayna.
Jaa waa la guurooyaani. Beesa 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 wadkeeda ah. Marka waxa waaye horta xaqa qofka bini-aadanka, haddaa iraahdo $10,000 isii, wax ka badan ayuu, maxaan ku irahdaa, ka istaahilaa oo isiinaya, xaaskiisa ahay. Wuxuu kaleeto aan maalkiisa oo dhan aniga iskale, Ilaahay ka sukow, ilaa maarata leenacayo markii lagu nacna weji kuma yaal, boorsadaada ka jiida waa meesha.
Dhacitaan.
Abay butuura garey kale hadday soo gasho rufyaan le u aqaanaani taas, ma fahanti?
Anaga maya, gabdhaha waxaa kula talinaynaa inay meherka lacagtiisa yareeyaan.
Iya. Anigu kula talinay gabar kasta choicekeeda waa.
Sababtoo dadaa shaqeynaa jiro, dadaa lacag keensanaa jiro, so wiilka maaha marka in laga naxiyo. Sababta ugula talinaa kuu sheegaa.
Adaa jaa ma naxda?
Maya, sababta kuu sheegaa, sababta ma weydiin moogtaada.
Ay.
Ani ma iska hadloonaya. Normal general yaa ka hadlaa. Ninkii naagta markay isguursadaan, horta dad guri iskugu imaaday laazim waa la isdagaalaa.
Waa sax.
Taa laa shaki waa sooma?
Sa fiican.
Markii la isdagaala, marka gabadha waxa ugu horeeya dhahda maxaa waaye?
Ifur furuqa ku dile.
Kabacdi maxaa ku xigo?
Meherkeisi.
Marka meesha meherka oo ka imaanaya meeshaas waa, ma fahamta meesha waxa uu dhahayo.
Okay, guurkeena, arooskeena when?
Arooska top secret waaye, waxaa waaye waa laidin sheegi doonaa markii uu soo dhow yahay taariikhda iyo wax walbo. Qorshe weynaa soo socdo.
Oo cada.
Anaga nikaaxa xataa ma rabin in la duubo ama wax noocaasa, laakiin meel haddii la iskugu imaado waa fahmi kartiin wixii waa la duubaa. Wax iska simple rabnay. Haddii barnaamij weyn oo la duubaayo ama barnaamij YouTube iyo waxaas lasoo gelin hadduu ahaan lahay, meel weyn aan ku dhigan lahayn, asxaabta dhan aan wacan lahayn.
Because anaga bareer YouTube eebo. Waxa kaloo jirto, yani maadaama aniga oo hooyaday ay magaalada joogin, aabahayga i bixi lahay ama qof walaalkii uusan Nairobi joogin, hooyaday uusan kays Mombaasay degan tahay, saas darteed ayaan u go-aansaday wax hoole inaan dee sheeqyal sheekh kaliya iyo dad asxaaba inaan iskugu waco. At least waxaas dhahay intii dad aad iskugu wici lahayd hoolka oo aabahaaga ama walaalkaaga kaaweyn uusan joogin, oo aabahay Soomaaliya jiraa mogtahay. Guri iskaga dhigta arooska weynna wax waaye, maxaan ku dhahaa, hool ku dhigta insha Allah. Arooskana waqtigaan qaadanaynaa because corona wadankii jiro.
Waxyaaba badan ayaa jirto, guri in la diyaarsado. Annaga weli still waa ujeedin, gurigeyga jooga, Raaga gurigiisu jooga, laakiin ninkan
Ma nagu fifidine.
Ah.
Ya.
Ah.
Igu fifidine.
Ay, ugu dambaysta dadka maxaa leedahay?
Ugu dambeysani dhammaan family, friends, waan isgaranaynin, YouTube subscribers kurti, horta waa mahadsan tihiin.
Haye, sheeko kala wataa.
Ay.
Maadaama dadka hortiisa aan wax kugu codsi aan wataa.
Hay hay.
Codsiga wax kale maaha, waxaan rabaa inaan saddexdoo hees xataa Allah ka dhigay inta aroos kala gaarin.
Wallahi videoga hadda ka kaca.
Aniga dhegeyso, horta dhegeyso.
Kacay.
Saddexdoo hees la fiiri aan ka gaarsiiyino inta aroos kala gaarin.
Haa, war waa iga naxday, iga tag bis.
Ee.
Ilaa hees idhihi rataa umaleey waa.
Waana xanaftiga xasdasiga maxaa daaray?
Walaa waa carara, walaa hees inay dhehaysaa umaleey, saddex heesaa mid kale sii maqlayo.
Maxaa dhegeyga Ma dhib u rabaa?
Saddexdoo hees le ku dhuf inay dhehaysaa umaleynaya.
Saddex dakira hal xataa saar mataqaanide.
Bismillah.
Inta dhaxan yar waxay ugu soo gaartay inaa heesta iyo qaadi rabtid.
Maya, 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 maya. Ani hadda wadaada ah waa ujeedi madaxa.
Madaxa horta maxaa uga xirtaa leedahay? Aniga inaa kaa xirin dadku
Madaxa ayada ma iga xiirin. Mid waalana maalin dhowd u tagay oo jadeeca qabo oo soo la gagariiraya wufsi hal mar.
Haye.
Marka madaxii dhan saasaa u jaray, madaxaa la iiga dhiibay.
Markaa Codsigii horta ma ii tixgelisay intuu arooskeena Macnaha in dhowr koo heesood inaa iska sii duubto marka arooska galno dee, si insha Allah hadduu Ilaahay na yidhaah xoogaa yarkoo iskaga fadhiista ilaa adi saddexdoo bilood.
Saddex heesaa. Ah, okay, inta arooska gelin, ha, diyaar waa. Waa lagaa dhisaa.
Yacni inaad duubtid la muhiimadda inaa iga dhistid.
Ah, waa lagaa dhisaa.
Soo ma?
Waa lagaa dhisaa.
Insha Allah walaalayaal, waa mahadsantihiin kulligiina, noo soo duceeya aniga iyo horta adiga.
Adiga iyo
Waca.
Ya.
Raaga Cabdi, aniga Raaga Cabdi.
Xasaab waay.
Hee, okay, ani maxay igu cileed?
Aniga iyo saygayga inaad dhahdidaa lagaa rabaa.
Adigana Adigana Habartaa iyo aabbaha ku baxsadeen.
Aniga Raaga Cabdi maxaa la lahaa? Raaga Cabdi. Ya.
Cabdi, habartaa iyo aabbaha ku baxsadeen.
Habartay baxsadeene.
Aniga ani maxaa dhihi Ani maxaa dhihi lahayd?
Xaaskeyga.
Anigana waxaan ku dhahay hanyaangu.
Dadka waxaas ma fahmayaane.
Hanigeygii.
Kenya dadka ma wada joogaane.
Hanigeygii saacid simaanta ku maxay dhahday? Raagayaangu ee tirno.
Raaga ayada ma fahamsaneen, waxay ka waday raagayeetu axsaas camal.
Waxay ku tiri raagaheeniyo asti raagaheygiyo andhayaa andhahay waxaa ku baada ilmu qabo jaatinta anoo kala halaaday arkale miskiinta.
Hey.
Okay, waxaan rabaa marka inaa barnaamijkan barnaamijka xigo insha Allah inaan idin soo duubno waxyaaba badan. Hadda waxaa waa iska ciyaaraynay iyo plus waxaa ka hadlaynay meherkeeni iyo maxaan ku dhahdaa dadkii noo soo hambaliyey, fanaaniinta ugu waaweynaay ee walaalaheen ahay ee aan dhihi karo laba iyo laba iyo saddex aana dhehaynin, iyo dadka asxaabtaayba kulligiin waa mahadsantihiin. Ducada hala wado reerka, waxa waaye geeskiina ducadiina ka wada oo reerka geeskiina ka dhisa. Ma fahanteen? Isfiirta ma marka qaar dhici karto.
Ah.
Ya.
Xaaladdaa xumaan kasto madaxa weynna ka raali ahaada.
Madaxe.
Ya.
Anigan horta madaxweyne qabto soo ogaatay.
Horta moogtaa, fiiri, adi madax yaraa qabtaa moogtaa, madax weyn iyo madax yar markay is ag imaadaan waa la kala dareemaa, no?
Oo cada.
Ah.
Qof waa dhacdo i dhacdo madax yar hataa leeyahay, alxamdulilah. Horta Raaga maasha Allah tinta markuu qabo madax yariisu ila lahaa gowdhe.
May.
Laakiin dabeecada waa.
Markii madax weyn iga soo baxaa baan hadda waxaa wadaadaa noqday, heese iyo qashin qashin iyo waxaas waa la joojiyey.
Ana hataa mar
Waxaa saddexdees ugu dambaysa hadda duubeynaa, labadeena waa retire garaynaynaa.
Yaa waa.
Wow.
May abo, maya, horta dadka hal midaa dhahan ugu duceeyo.
Ay, inuu Ilaahay fankaas ah.
Inuu fanka Ilaahay iga saaro kaliya maaha. Waxaan rabaa inuu Ilaahay wax khayr qaba iigu bedelo.
Wadada toosan.
Haddii fanka inta laiga saaro faqiir noqono ka hor, adigana ilaa fanka waa duubtaaye, Raaga same shit leenaaya.
Ani fan kaliya ma sameeyey dee, waxyaalo badan.
Okay, arooska fanka waa.
Maya, aroos ma aroos iyo waxaan dhan kaamirada gooni waa mogta.
Fiiri, aroos fan waa. Dhegeyso. Hani fiiri, hani fiiri.
Waxyaalo badanaa sameeya ani.
Arooska kando video, films maybe anaga horta waxa kaliya oo ku hari doono waxa waaye.
Professional broker. Ya.
Yaa waa labadeena, ani amsaadi.
Wallahi dadkaa sheegaya comment kusoo qoraan qofkii u eg professional broker.
Horta ma fahmaya inuu fasirtimo dadka qaar.
May, professional broker waa la yaqaan.
Wallahi ma la yaqaano broker, waxaa la yidhahdaa.
Waxaa soo ma taqaanin?
Ma yaqaanaan, haa, ma su
Ya. Professional broker dadka way yaqaanaan.
Broker qofka ee waa la ogyahay.
Haddii lacag loo baahan yahana guri lambarka meesha kusoo qoray.
Sheekada Sukarta, sheekada brokerka u sheegeen. Hadda ka hor anaga gurigaana rabnay inaan ka guurno. Intuu nikaaxa iyo waxaas dhicin waxaan sii raadinayna guri aan sii degno. Kadib marka gurina qanciyo waa weynay. Meelaha ka rabna marka eriyooyin waxaa waaye xoogaa guryaha oo qaali ay ka yihiin. Saa u raadinayn, u raadinayn, u raadinayn, u raadinayn, aniga iyadoo isdagaaleyna no waa kala tegayna. Aniga waa kasoo tagaa, iyada gurigii raadinaya, anna xaggaa ka raadinaa.
Nervous.
Markii dambe waxaa iskugu imaanaynaa iyadoo shaah cabayso. Marka waxaa igu soo dhacay mid oo broker guryaha raadin jiray.
Kuwa guryaha.
Wuxuu sameeyaa marka koob shaaha inta ka cabayo dhaa si markii igu soo dhacdo isku imaanayna waa is arkaynaa.
Iyo to let.
Ah, iyo guri dhanba to let haddii ay ku qoran tahay.
To let Haddaan jawa galona xafiis aada toilet le hadaa geli, alxamdulilah.
Ah, filina jira maarkino to let ku qoran mugta bahala soo dhex galaya.
Toilet.
Guri cidlaha oo fadhiisanana.
Maalina waxaa aadnay meel duura, markaasaa to let arkay raag marku dejisada inta aan fiirin guri baa ka.
Bismillah, hadda markaa wallahi markaa wado socda hadda keligay to let arkaa, anaa is soo celinayo. Anaa wallahi billah meel dheer masalan dhex socday. Waa socday, to let arkay three bedroom. Waa fiiriyey, waxaa stress waa gabadha koos dhib waa guri markii la raadinayo.
Hadda Shaqadeena sugaysa ugu wey to let aana sugaysa inaan fiirin.
Wallahi markaan professional broker raadinaynaa.
Professional broker waxaa u raadinay jaas maalmaha hore shilmaanka qaada baf luuqu sii gelaya meeqaa laba nin aan
Agenti waay no, ah, agenti.
Waxay kule broker waaye, ayaga waxay kule agent yaan nahay. Marka agentiga saasaa jirto, laakiin broker ninkii ugu fiicnaaya oo guriga geenaya swimming poolka lahay.
Ninke?
Kii oo maamada noo geeyeysa.
Ha ha ha.
Laakiin kaas gurigiis meeqa waa mataqaani? $1500.
Hal qolo oo 700, $800 lagu geynaa.
Ah, 750.
Professional broker.
Guri anaa soo arkay weli waana waxaan ku dhahay. Anyway, asxaabay, insha Allahu tacaala khayr aan idiin rajaynaynaa. Howl badan aanu sugayso guri raadis, gurigan inaan xataa wareejino labadeena guri, xataa alaabta kala gadno, rafaad badan.
Aan ku taraarixinay.
Emay rumo ana alaabta ugu because alaabta iskaabula ku inta u wadnaa raaga adag weydiiye.
Afakar Ne, waxaan waa la cunaa hadda, waxaa ka gadamo mheshimiwa.
Mishmu inta ka goday waraadaal haddii qof u baahanta jira loo qayso.
Maya, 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 adeeri professional broker caadi naga dhigtay.
Professional broker dan noqon alaabta inoo gadaa.
Alaab dadaa ka gadayna hadda, dad gadaa jira.
Dadka aawa dadka loo sheegay ka horeyso.
Maya, meeshan Kenya la lahaa ninkii socdaba waxaa waaye wax kasta waa yaqaan, kan wadada iska socdaa wax gadaya.
Haye guys, bye. Madaxay xanuunaya broker haddii wax laga sheego madaxay.
Broker madaxa kula xanuuna.
Because madaxdooda mihiyo. Bye bye guys, insha Allahu tacaala khayr aa idiin dhaafnay. Subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya.
Aana subscribe gareynina.
Waraa YouTube kana iskala yaa hello.
Dadka markii wax loo sheego ma sameeyaan, markii la dhaho waxaas ha sameynina sameeyaan.
May may may, qoladeyda waxba dhagaa fuurda yihiin.
Aa arkeenaye.
Haddana midda labaad waxa waaye lamaanaha la jecel yahay lir kowdhe.
Maya, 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 sug, sug.
Jaajagay nagu yihiin saan.
Ya.
Jaajagay nagu yihiin.
Ana filinka waxaa ka hadlaynaa hadda soo socda.
Midda labaad reer iskaabula gooni ma ula hadlini. Reer iskaabula, hello, bye bye, waa idinka guurnay u sheegay noo walba jeesteeyahay.
Maya, rees couple waxaa waaye waa salaameynaa, iyaga laftirkooda waa salaameynaa.
Masaakiinta waxaa leenahay Ilaahay idinka saaro. Waxa waaye iskaabulnimo wax fiican maaha. Bye.
Sariirtiin iskaga gashta.
Oo cad ah.